Kulankani oo ahaa mid looga arrinsanayay sida wada shaqayn dhab ah ay u yeelan lahaayeen saxafiyiinta iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta ee Puntland ee MAP ayaa ka dhacay xarunta baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha MAP Maxamed Daahir Warsame ayaa sheegay in saxafiyiinta Puntland ay dhexdhexaad ka yihiin doorashada la filayo inay dhacdo 8 Janaayo 2019, wuxuuna sheegay inay indhaha ku hayaan waxa kasoo bixi kara guddiga xalinta khilaafaadka, isagoona sheegay in saxafiyiinta aysan indhaha ka laaban doonin haddii ay wax qaldan soo saaraan guddiga xalinta khilaafaadka.
Guddiga saaka waxaan ugu nimid inaanu, maxaa la yidhaahdaa, ka hog wareysano shaqada ay hayaan, marka horena uga mahad celino baaxadda iyo, maxaa la hawsha intay tiro la eg tahay, aanuna u sheegno in, maxaa la warbaahin ahaan haddaanu nahay, mas'uuliyad ay naga saaran tahay dhegaha iyo indhaha Puntland, shacabkeedii aanu matalno. Guddiga aanu waxa ku bogaadino inay waxa weeye processkan hadda ay ku jiraan iyo kala saaridda iyo kala xulista ay ku jiraan inay Ilaahay uga baqaan oo, maxaa la yidhahdaa, si cadaalada dadkan, maxaa la yidhahdaa, loogu adeego oo loogu, maxaa la loo kala saaro. Guddiga waxaanu u sheegnay inaanu, waxa weeye, haddii ay waddadii saxda ahayd oo loo doortay, loo magacaabay, lama dooranay, loo magacaabay oo loo idmaday ay uga soo baxaan, inaanu taageero iyo hiil la garab taagannahay. Haddii broseskaasi ay wax ka khaldamaan ama ay sidii loogu talagalay ay noqon weydaan, hadda anagu daawadayaal ka noqon mayno filinka haddii Rabbi idmo. Mas'uuliyad baa naga saaran, waanu ka soo baxaynaa, waanu sheegaynaa, fartaanu ku fiiqaynaa ciddii wax khalada iyo meesha, maxaa la yidhahdaa, wax ka khaldameen. Puntland waxaa la yidhahdaa 20 sane dowlad tahay. Saxaafadeedan waxaan rabnaa inaanu muujino inay tahay saxaafad mas'uuliyad si waxaa weeye ku dheehan tahay, iyadoo anshaxa dhowraysa iyo, maxaa la yidhaahdaa, madax banaanideeda ay uga shaqayso Puntland, aynana farta ku fiiqi karto haddii wax khaldamaan, haddii wax saxmaana ay bogaadinayso oo, maxaa la yidhahdaa, markasta taageero ay helayso, si waxa weye wadajir looga shaqeeyo xasiloonida iyo, maxaa la yidhahdaa, horumarka Puntland. Hanaankaasina waxa weeye doorashadaanina ay si wacan loogu dhacdo.
Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre oo ah gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka Puntland ayaa warbaahinta uga mahadceliyey doorka ay ka qaadanayaan tabinta doorashooyinka, isagoona sheegay in mas'uuliyadda saaran ay ugu soo bixi doonaan si cadaalad ah.
Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa runtii qolada saxaafadda wada shaqaynta aad iyo aad u qiimaha badan oo ay bulshadooda u hayaan, midday annaga nala garab taagan yihiin, oo runtii aad iyo aad baan ugaga mahad celinay mar laba koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Annaguna waxaan bulshada u sheegaynaa, sidaan in badanba hore ugu sheegnay, masiirkan naloo dhiibay nalama aha mid fudud, mid culus inuu yahay. Bulshada Puntlandna ay nagu eeganayso, ay annaga noo jeedo waxa aanu soo saaro inuu noqdo wax bulshada khalkhalgeliya iyo wax bulshadu ay mahadiyaan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala rajaynaynaa inuu nagu sugo sida xaqa ah, cadaaladda ah, ummadduna ku qancin karto, dowladna ay ugu dhismi karto. Iyagana waxaanu runtii mar walba u soo jeedinaynaa inay si saxa aanu wada shaqayno oo aan isla afgarannay maanta. Runtiina dee shaqadani waad ogeydeen qaybo badan bay leedahay, oo waxaan u malaynayaa feeskii koowaad wuxuu ahaa in aanu qabanno documentiskii xubnihii baarlamaanka beeluhu ay soo xuleen oo ka tiro badan intii Puntland ay ku shaqaynayso baarlamaankeedu ahaa 66da ahaa. Taas way noo soo dhammaatay, falilaahi alxamdu. Hadda waxaanu gelaynaa tii khilaafaadka iyo kala gurka, iyaduna insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu quman oo ugu toosan inay noogu soo dhammaato.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Garowe.